Xusbi ku burburaya Kulmiye ma aha inama wasiira ahoo isle xil ku ilaashada cayda xusbiga iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin caydooda isle xil ku ilaashada ku burburi maayo xusbiga Kulmiye. Marxalado ka adag buu soo maray. Waxaan xasuustaa maalintii shirkii Balaase la isugu imanayay, golaha dhexe xusbigu isugu imanayay ee laga hadlayay guddida fulinta maanta laga hadlayay, 25 bay ahayd. Golihii golaha dhexaa lagaga kordhiyey 10. Guddoomiyihii xusbiga oo ah iminkan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiye ku-xigeenkiisa inuu la sheergareeyey wuu diiday. Isagaa dastuurka xaq u siinayay, annaguna waa ku raacsanay, waayo xaq buu lahaa, dastuurka xaq u siinayey. Tii uu shalay xaqa u lahaa baa guddoomiyaha maantana xaq u leeyahay. Waxaad arkaysaa in ujeeddooyin kale laga leeyahay. Waxaa la yidhi guddidii fulinta ee 35-kayd baa dib loo soo celiyey oo sideedii baa lagu qaatay. Anaa layga saaro guddida fulintaa ku jiray. Maxay ahayd sababtu? Askartu malaa ku dhow yahay weeye. Niman wasiiraa bay la soo hadlay oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aanan doonayn halkan uga magacaabo iminka. Waar askarta waa la leynayaa, ka fogow. Ya waxaan ku yidhi nin baa ninkii geedka intuu dushiisa fuulay midhihiisa isagu gurtay, misena damcay laantii inuu jaro uu ku taagnaa jaro. Xaggaad adigu joogaysaa marka la laayo guddoomiye xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii? Marka xusbiga la burburiye xaggaad joogaysaa? Wasiir ma ahaanaysaa? Anu waxaan leeyahay sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, madaxweyne dhex baad u tahay xusbiga iyo dowladda iyo waddankaba. Waxaanuna waa wax iska cad oo muran aan gelayn oo xusbigu dee dastuurkeedu waa kaasoo uu cadiyey. Waa kii aad shalayna guddida fulinta ku dhisaysay adigu, maantana kiun baa yaalla. Waad aragtaa sida loo burburinayo qofkii la isla adagoo ka aga dhow yahay xusbigaba. Inamadaa wasiirada de waad aragtaa, waa dagaal, waa kuwa ku faanaya Maxamed Cabdillaahi baanu erinay. Waa wasiiro, awoodda ay ku eriyeen iyagu waxay ka keeneen. Haddaanu gruub nahay, dadku gruubbay u kala baxaya, gruubna waa la jannaynaya, gruubna waa la cadaabayaa, bay suuqa meel walba kaga warramaya. Ilaahay baa wax cadaaba waxna janneeya. Madaxweyne dhex noqo arrintan, dhex gal, waxna ka qabo, cadaaladana ku ekow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.